Kooxaha jabhadda ee Syria oo kaabiga ku haya magaalada Homs ee dalkaasi Syria. Kooxaha hubeysan ee ka dagaalamay dalkaasi Syria ayaa maalinimadii Jimcihii sii waday inay kusii siqaan magaalada muhiimka ah ee Homs. Kooxahan ayaa kasoo ruqaansaday magaalada Hama oo maalin ka hor ay dagaal ku qabsadeen kooxahaasi ka dagaalamay dalka Syria, taasoo 40 kiilomitir jihada koonfureed kaga beegan magaalada Homs. Warbaahinta gobolka ayaa sheegaysa in kooxaha mucaaradka ay gaadheen afaafka hore Homs saacado uun kadib markii ay magaalada isaga qaxeen ama ay ka guureen kumanaan ka mid ah dadka deegaankaasi ku nool. Militariga dalka Syria oo ka walaacsan duulaanka ballaaran ee kusoo foodle magaaladaasi ayaa ciidamo fara badan dhigay duleedka magaalada si looga difaaco kooxahaasi kusoo duulaya magaalada Homs. Ururka Xayaat Tahriir al-Shaam oo hogaaminaya kooxaha kacdoonka wada dalkaasi Syria ayaa bartooda Telegram ku baahiyey baaq ay u jeedinayaan ciidamada inay iskaga soo baxaan ama isku soo dhiibaan kooxdoodaasi. Qabiilka Calawiyiinta uu kasoo jeedo madaxweynaha dalkaasi Syria Bashaar al Asad ayaa bilaabay barakac xoogan kadib markii xoogga Islaamiyiinta ay la wareegeen magaalada Hama, waxaana taasi baqdin ku keentay bulshada Calawiyiinta uu kasoo jeedo madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad ee ku nool magaalada Homs. Dardarta iyo gaabis la'aanta ay ku socdaan jabhadaha kasoo horjeeda dowladdaasi ayaa tobanaan kun oo Calawiyiina ku riixday inay ka hayaamaan ama ka baxsadaan magaalada Homs. Qabiilka Calawiyiinta ayaa ka baqdin qaba inay bartilmaameysadaan iyadoo laga aargudanayo xasuuqii ay dowladdu si shiicadaha u geysatay bulshada ugu badan Suniyiinta ee waddankaasi ku nool. Calawiyiinta oo ah bulshada laga tiro badan yahay ayaa xasuusan dhacdadii bishii Abriil ee sanadkii 2014kii lagu dilay ugu yaraan 100 qof oo u badan dad rayid ah, kadib markii weeraro mataano ah oo ka dhacay xaafadaha ay Calawiyiintu ku badan yihiin ee magaalada Homs. Qabiilkan laga tirada badan yahay Calawiyiinta ayaa inta badan iskaga baxay magaalada Homs, kuwaasoo barakac haatan bilaabay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in xaaladda dalka Syria ay meel adag marayso, isla markaana ay xaaladdu u muuqato mid kasii daraysa kadib markii uu sii xoogeysay dagaalka ay kooxaha fallaagada ah ay kula jiraan ciidamada dowladda Syria. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in dagaalku kaga sii darayo xaaladda argagaxa leh ee dadka rayidka ee ku nool dalka Syria, taasi oo markii horeba xaaladoodu ay usii liigatay dadkaasoo ku nool waqooyi galbeedka Syria oo ah meesha uu dagaalku dib uga soo cusboonaaday. Hay-adda cuntada adduunka magaceeda loo soo gaabiyey WFP ayaa sheegtay in dagaalka toddobaadkii hore ka bilowday gobolka Idlib oo keliya ay ku barakaceen dad ku dhow 300,000 oo qof. Hay-addu waxay kaloo sheegtay in barakacayaashu ay u badan yihiin haween iyo caruur, waxaana xaaladooda Qaramada ku sheegtay inay kasii darayso. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inay jiraan tobanaan kun oo shacab ah oo halis wajahaya, isagoona dhammaanba kuwa saameyn leh ugu yeedhay inay qeybtooda ka qaataan si loo soo afjaro dagaalka kadib uga cusboonaaday dalka Syria. Waxaana ugu baaqay xogayaha Qaramada Midoobay labada dhinac, waa dowladda iyo kooxaha mucaaradka, inay sameeyaan is-afgarad si loo joojiyo xabadda. Dowladaha Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa la kala saftay dalalka Mareykanka iyo Ruushka intii uu socday kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo xalay ku yeeshay dagaalka sokeeye ka dhacay dalkaasi Syria. Labada quudood isdiidan waa Ruushka iyo Mareykanka ayaa midda midka kale ku eedeeyay inuu horinayo dagaalka iyo colaadda sokeeye ka dilaacday dalka Syria. Dhammaan dhinacyadu waxay isku waafaqsan yihiin in baahi degdega loo qabo in lasoo afjaro dagaalkan iyo colaadahan ka aloosmay dalkaasi, waxayse isku maandhaafsan yihiin dhabaha loo mari lahaa ama lagu soo afjari lahaa dagaalkaasi colaadahaasi ka aloosmay dalka Syria. Labada quudood ee isdiidan waa dalalka Ruushka iyo Mareykanka ayaa midda mid kale ku eedeynaya inuu horinayo dagaalka sokeeye ka aloosmay dalkaasi Syria. Dhammaan dhinacyadu waxay isku waafaqsan yihiin in baahi degdega loo qabo in lasoo afjaro dagaalkan ka aloosmay dalkaasi, waxayse isku maandhaafsan yihiin dhabaha loo mari lahaa ama lagu soo afjari lahaa colaadaasi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.